أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، أولا الله سبحانه وتعالى yaa mahadoo dhan iskale. Alxamdulilah washukru lilah. Rumeyn iyo raacidiisa leh amaana Maxamed sal alla alay wasalam nabigeena. Salaan sharaf iyo muunad iyo bogaadina dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Alnajaax oo la soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Haatan caawa waxaa idiin wadnaa cashar mug iyo miisaan badan, casharkaas oo ah sidee ilmaha yarkaa loo xifdisiin karaa Qur-aanka ama wadooyinka uu ilmaha ugu fudud uu ku xifdin karo Qur-aanka Kariimka. Dariiqada koobaad oo ilmaha lagu jeclaysiin karo inuu Qur-aanka xifdiyo waxaa weeye alxirsu calaa tashjiici alqur'aani alkariim lidifl, in ilmihii lagu dhiirigeliyo oo lagu booriyo oo la jeclaysiiyo in uu Qur-aanka Kariimka barto, uu maxaan ku rahdaa dhigto, oo marka horeento qofkii la jeclaysiiyo wixii looga sheekeeyo. Qodobka ku xigo waxaa weeye ikhtiyaaru waqti munaasaba, in ilmihii loo dooro waqti munaasiba uu ku barto Qur-aankii uuna ku xifdiyo, sida waqti saxar oo kaleento, aroortii hore oo kale, intii ilmihii xilli hore la seexiyo in la kiciyo oo la dhaho xilligaa xifdi, waayo waa xilliga qofku wuxuu xifdiyo uusan ilaawin. Bacda casar oo kaleento, waqti yacni munaasab ah inay waalidku u dooraan ilmaha, iyo weliba makaan munaasabo degan si ilmuhu uu xifdiyo Qur-aankii. Sidoo kaleeto in ilmihii loo sameeyo macalimun khaas ama malcaamad, macalin khaasa oo ka tasxiixiyo Qur-aanka maca tajwiid in ilmihii loo sameeyo. Qofku markuu ku xisaabtamayo wixii in laga sugayo oo laga rabo, wuxuu gelinayaa juhdi iyo dadaal dheeraada. Laakiinse ilmihi haddii loo Qur-aanka iska diyaari oo time iyo jadwal iyo qof ka dambeeya wixii ka saxaayo oo ka sugayo uusan jirin, Qur-aanka ihtimaam siimayo. Marka in mucalimun khaas litasxiix Qur-aani maca tajwiid ka saxaa ama malcaamad la geeyo oo loo qabto, haddii uu guriga yahay, hadduu malcaamad yahayba, macalin yacni u khaasa ilmahana Qur-aanka baro oo xitaa uu ku daydo baa loo baahan yahay. Sidoo kale ilmihii wuxuu ku xifdin karaa kasratu tikraar, in ilmihii la dhaho bogga Qur-aanka markuu maanta soo qaado ku celceli, ku celceli. Man xafida bisurcatin, waxay dhahaan, nasiya bisurca. Qofkii deg deg wax ku xifdiyo deg deg buu wax ku ilaawaa. Sidoo kaleento in loo sameeyo icdaa ulhadya cinda ijaazati lqur'aan, ilmihii la siiyo hadiyad marka uu Qur-aankii kasoo baxo kaleento, hadiyad loogu hadiyeeyo. Sidoo kale almadxu, in ilmihii la amaano marka uu Qur-aankii garto maantay, ammaan, hadiyad sii, abaalmarin sii. Ilmihii tashjiic iyo dhiiranaan buu ku helaya. Berina wuxuu isku dayaa hadduu halba qeybi jiray inuu lababa ku darsado, hadduu jus dhameeyana xalfad dhiirigelina u dhigtid oo haddaa meel heblaayo bishaan gaadhid intaa in kasii badan eeba kuu sameynayaa. Waxaa kaloo ilmuhu uu ku xifdin kareentaa Qur-aanka oo aan dhihi karnaa almusaabaqatu bayna maca sumalaa'i, in loo sameeyo tartan isagii asxaabtiisa, weliba macalimiinta inay tartan u sameeyaan, dhahaan hebel iyo hebel waa tartamaysaan, hebel yuusan kaa hordheereyn, ee tartan ciyaalkii tartan la geliyo. Taasna ilmihii wuxuu gelinaysaa juhdi iyo dadaal iyo caadifad inuu wax diyaariyo. Alqiraa'atu cala alaabaa'i waalummahaati fi lbeyt, in hooyo iyo aabo kasta horta ay kitaabka Qur-aanka haystaan oo Qur-aanka aqriso. Marka aabihii Qur-aanka aqriyo, hooyadii aqriso, guriga uu arko ilmihii yatadaarasuuna alqur'aan lagu akhrinayo, isagana wuu jeclaanaya Qur-aanka. Laakiin hooyo hadday kitaab taabanayn, aabana kitaab qaadanayn, ilmihiina subax kasta lagu jarmaadinayo dugsiga Qur-aanka, malcaamada aad oo soo baro Qur-aankii, waxaan wuxuubu arkaaba waxaan macno lahayn, sababtoo ah adigoo sameynayo kuma arko. Ilmuhu waa indho ku garaadle, ma aha caqligooda weli ma fadhiyo, qowlna wax kuma qaataan. War wax soo baro Qur-aan, waxba kuma qaadan, laakiinse adigoo Qur-aanka akrinaya markuu arko wuu kugu dayanayaa, qudwa u tahay. Sidoo kale ilmihii wuxuu ku xifdin karaa tasjiil qur'aani sawti, in ilmihii loo duubo cod sida rikoorka oo kaleeta ama cajalada ama memory loogu shubo oo la halkaa ka dhageysto, waayo markasta qofka uu wax dhageysto, Ilaahay labada dhagood loo sameeyey, fahamkiisa sii kordhayo. Sidoo kale inay hooyadii akhriso xilliga ay uurka leedahay ilmaha Qur-aanka, ayna dhageysato, ayna akhriso. Daraase la sameeya lagu ogaado hooyada markay uurka leedahay waxa badanka ay qabato ilmaha wuu saameeyaa. Marka hooyooyinka inay Qur-aanka guryaha ku shidaan, inay iyagu dhageystaan nafsad ahaan, inay iyagu akhriyaan, waxay u fududeysaa ilmaha inuu hadhow noqdo ilmo aada ugu fudud xifdiga Qur-aanka. Dad badan oo soo tijaabiyena waa arkay oo waa la sheekaystay caruurtooda iyagoo yarar Qur-aanka xifdiyeen. Markaan baaritaan ku sameynan waxay dhaheen saasaan sameyn jirnay xilliga aan uurka lahaynay. Sidoo kaleeto qodobka ugu dambeeya dhihi karno ilmaha wuu ku xifdin karaa Qur-aanka waxaa weeye muraajacatu fi kulli isbuuc.
In isbuuc kasta ilmihii aa u samaysid muraajaco ama sumcis aa wada gashaan ama dareeris inaad u calaamiso, tiraa jus hebel ama xisbi hebel intaas baan ku sumcinaynaa jimcaha soo socdo, haddii aa kasoo baxdidna waxaasaan ku siinaya. Ilmaha beentan ha laga ilaaliyo. Taas muraajacada qur-aanka lagu sameeyay, siiba sumciska, inuu ilmihii qur-aanka xifdiya u keentaa. Marka insha Allah aabayaal iyo hooyo, waxaa idiin dardaarmaya lambar 1 inaa horta idinka naftiina ka bilowdaan, awlaadiinana aan ku tarbiyadayna inay qur-aanka xifdiyaan si adduun iyo aakhiraba aan u liimaano. Intaan video kale ku kulmi doonana, waxaa idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.